Sidaan hore u sheegnay, markii madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan bilaabay inuu ku baxo xiisadda u dhaxaysa Soomaaliya iyo Itoobiya oo uu nabadoon isku caleemo saaro, Turkigu waa mid ka mid a dalalka sida weyn uga faa'iidaysta fursadaha ay helaan oo aan beeldarayn, kana taajira isqabayada darisyada iyo aagaga colaadaha. Waana ku caan in Turkigu aad uga dhex raadiyaan macaash dhaqaale. Ka soo bilow faragelintii Siiriya ama burburkii dhulkii Sunniga, ku xuji Asarbijaan iyo Armeniya isku dhacoodii oo Asarbijaan ay Ankara la safatay, abaalmarina ay uga heshay dibudhiska dalkaas, ku sii dargarab istaaggii dowladda sharciga ee Libiya oo u goysay inuu daldasho shidaalkii dalkaas, Masarna kaga cabaajiyey, iyo Ciraaq oo ay farageliyeen. Inta ugu badan dalalkaas waxay kala soo laabteen Turkigu oo ay ka gaareen guul diblomaasiyadeed, mid militari iyo qayb lacag adag u soo xambaarta, iyo inay shirkadahooda ganacsi ugu diyaariyaan in ribi xooggan ka helaan. Dhammaan dad kala duwan ayaa isku raacsan in Turkiga hadda uu haysto faa'iido weyn marka laga hadlayo isqabadkii Addis Ababa iyo Muqdisho oo uu noqday cidda raasamaalka xooggan helaysa. Aan tabintan kugula wadaago, haddii wadahadalka berrita ka furmaya Ankara guulaysto, maxay Erdogan iyo ganacsatadiisu faa'iidi doonaan? Iyo afar qodob oo aan faallayn doono oo dhammaan ribaxa dhinaca Ankara ay helaysaa.
Ma ogtahay in Doctor Shaafici Aadan Dirir loo aqoonsaday dhakhtarka qalliimada ugu wanaagsan dalkeena Soomaaliya, ahna dhakhtarkii ugu horreeyay ee dalka ka fuliya qalliimada casriga ah ee laserka, uu heegan kugu yahay isbitaalka Shaafi ee magaalada Muqdisho?
1, warkii Erdogan ee xalay maxaa ku hoos qarsoonaa? Madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan oo inta badan lagu xiriiriyo in hafikirkiisa qayb ay ka tahay in ganacsatada xisbigiisa taageerta uu dhaqaale u raadiyo una abuuro fursado dibadda ah awood dhaqaale oo dowladda lagu soo dhiciyo, ayaa shalay teleefon u diray ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed oo soo sagootiyey xubnaha berri uga qaybgelaya waa hadal u dhexeeya Soomaaliya iyo Itoobiya oo ay martigelinayso Ankara. Waxa uu sheegay in xidhiidhka 130 sano jirsada ee labada dal la sii adkaynayo, maalgelintu sii socon doonto oo ay tahay in shirkadaha Turkiga aad loogu sahlo. Waxa kale oo uu kala hadlay arrinta Soomaaliya. Waa isku afgarteen inay Itoobiya ka laabato isku daygeedii ama damicii ay ku doonaysa in qayb ka mida biyaha Soomaaliya ay ku qaadato, iyadoo adeegsanaysa saxiixa dhinaca Somaliland oo ay safgarad la gashay bilowgii sanadkan, kaasoo kor u qaaday xiisadda Soomaaliya iyo Itoobiya. 2, Erdogan waa awooddiisa ku riixaya shirkadaha Turkiga ee suuqa dihin ee Itoobiya doonaya. In ka badan 40 ilaa 30 kun oo shaqaale Itoobiyaana ayaa si maalinle ah ugu shaqataa maalgashiga ay leeyihiin shirkadaha Turkiga ee ka furan Itoobiya, kuwaasoo intiisa badan gacanta ku haya waxyaabaha daruuriga oo ay u badan yihiin huga la xirto iyo agabyada dhismaha. Waa laba dhinac oo Itoobiya baahi weyn u qabto. Sidaasoo kale kaabayaasha dhaqaalaha oo ay ku jiraan jidad tareen oo isku xidhaya gudaha Itoobiya ayay gacanta ku hayaan Turkidu, taasoo ka dhigan inaysan Addis Ababa si fudud u diidi karin yeerinta dhinaca Ankara iyo Erdogan. Shirkadaha ganacsiga ee Turkigu boqolaal milyan oo dollar ayay sanadka biluhu ka harsan yihiin geliyeen Itoobiya. Waxay xoogga saarayaan inay helaan suuq faa'iido weyn oo dhaqaale ah. Yoolkuna waa inay la wareegaan suuqa ugu dadka badan ee Geeska Afrika, ahna kan labaad ee qaaraddan. Taas waxaa loo arkaa inay madaxtooyada Ankara u qaadayso dhaba kasta oo ay ku heli karto si ay fursadahan u adkaysato, waxayna haysataa heshiiska difaaci ee ugu weyn ee ay kula jirto dalal shisheeye. Waa cidda seeska adag u dhigtay Abiy Axmed inuu xukunka sii fadhiyo, iyagoo dareensan in saamaynta Imaaraadku ay talada kaga xoog badan tahay marka laga hadlayo dhinaca Abiy Axmed. 3, Turkiga Soomaaliya faa'iido ma ka helay?
Kaadhku waa caalami, bankiguna waa Amal.
Galkan marka laga hadlayo Turkigu lama barbardhigi karo Itoobiya, inkastoo ay soo tumayaan sababo tirabeela, haddana tan ugu muhiimsan waa in Soomaaliya ay saaxadda weli aag hoose ka joogto sabab la xidhiidha galka ammaanka. Laakiin haddana taas kama reebin inay Turkigu maalgashi geliyaan caasimadda Muqdisho. Waxaa loo arkaa inay Ankara aada xoogga u saarto dhinaca la macaamilka dowladda federaaliga, iyadoo ka eegaysa xagasha dhaqaale samaynta shirkadaheeda. Dalka Turkiga oo laga qaato Muqdisho malaayiin dollar ayaa laga sameeyaa sanadkii, kumana jiraan ganacsatada suuqa u soo galay si aan faham badan laga haysan. Abriil 2017 markii ay Soomaaliya iyo Turkigu si buuxda u kala sixideen heshiis iskaashi amni oo dhaba, Erdogan ayaa si xooggan u doonay in qaar ka mid a maalqabeennada jeebkoodu buuran yahay ee dalkiisa loo xidho kalluunka Soomaaliya oo la siiyo qandaraas ay balaayiin dollar ka faa'iidaan. Laakiin dhinaca Villa Soomaaliya xilligaas waa ka cabsatay inay galkaasi faraha la gasho xasaasiyad la xiriirtay boobka hantida guud awgeed. Ha yeeshee bilowgii sanadkan markii Abiy martigeliyey Muuse Biixi kana saxiixday is afgarad u oggolaanayay qayb ka mid a biyaha Soomaaliya, waxay u ahayd dhinaca Ankara sooro weyn oo faa'iido lama filaana u soo dedejiyey. Ankara waxay si fudud ku heshay kheyraadka badda Soomaaliya oo ka durugsan wixii ay baadi goobaysay 2017 Ilaa 2021-kii, waxayna heshay qandaraasa inay xeebaha dihin ee Soomaalida la wareegaan, maamushaan, dhaqaalaha ka soo baxa iyagu iska xisaabiyaan. Soomaaliyana waxay ku soo celinayaan xataa ay ahaato dhismaha ciidamada badda oo aan kara qalabayn, tababar iyo dhismahaba iyadu leedahay, maamulaysana. Waa afar faa'iido oo aysan sinaba Turkidu uga heleen Soomaaliya haddii uusan ammaanin is-afgaradkii Addis Ababa. Wax kale oo weyn oo faa'iide aan xisaab lahayna aanan la tabin waa inay Turkigu qaateen sahmin, soo saarid iyo iibgeynta khayraadka dabiiciga ee ceegaaga Soomaaliya. Dhinaca Erdogan waxay u tahay wax ka weyn dhacdadii Liibiya iyo sahankii badda madow oo ka helay balaayiin doolar oo ilaa maanta xukunka Ankara uu ku haysto. Inkastoo ay wakhti badan qaadan karto, haddana Turkidu waa heleen ribxaas oo aan tartan, siyaasad xagaldaacina iyo mid amni toona haysan, waana bilaabeenba inay maraakiibtooda soo gaaraan biyaha ku dhow Soomaaliya. Dhammaadkii 2023-kii Turkigu ma haynin labada ribix ee ay ka heleen dhinaca Soomaaliya, laakiin is-afgaradkii Addis Ababa ayaa soo dedejiyey mood iyo nool aan xisaab celin lahayn oo u gelaysa Turkiga laba dhinacba. Mar waa ganacsada xisbiga taageerta iyo Villa Soomaaliya oo labaduba si wada jira dhaqaalaha ugu celinaya suuqyada Istanbul iyo Ankara, taas oo laba goorba cidda faa'iidaysaa ay tahay Turkida. Afar, faa'iido kale oo heshiiska ka soo muuqan doonta haddii 2 maalin kadib ay heshiis gaaraan Soomaaliya iyo Itoobiya, bakhtiyaanna isfahamkii Abiy ugu yeeray galad Eebbe bixiyey, waxaa ku jiri doona sida ay Geelal Midiya helayso inay Ankara dhisi doonto dekad xeebaha gobollada dhexe laga bilaabo hadda, taas oo quudin doonta suuqyada Itoobiya, ayna Addis Ababa uga maarmi doonto mustaqbalka dhow isku hallaynta dekadaha Jabuuti. Cinda qandaraaska dhismaha qaadanaysa, hadhowna lacagta adeegga daldalan doonta ayaa ahaanaysa Turkiga oo lahaanshiyaha goobahan 60% yeelan doonta haddii la hirgeliyo oo laga samato bixiyo ifafaalooyinka amni ee taagana. Ugu dambayn, Turkigu wuxuu ku sifoobay haddii ay qodobadan oo dhan hirgalaan oraahda ah labadii dirirta dhexdooda ayay faa'iida taallaa, wuxuuse dhexda u gelayaa haddan adag oo geeska Afrika ka socda, kaasoo saameyn weyn ay ku leeyihiin dalo dhaqaale ahaan ka jeebroon, sidaasoo kalena dhinaca ammaankiisa isaga kaga awood badan gudaha Soomaaliya. Waana aag kale oo aan deganaansho badan lahayn marka lala akhriyo ficilada amni ee Soomaaliya wakhtigan ka jira.
American International School oo xarumo kule dalka Maraykanka ayaa lagaga fura magaalada Nairobi. Waxa uu ku hayaa tacliin tayo sare leh oo la mid ah tan USA iyo shahaado ilmahaaga u oggolaanaysa gelidda jaamacadaha Maraykanka. Qabashada ardayda ayaa socota. Kala xiriir taleefoonada shaashadda ka muuqda.